Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan wadatashiya waxa uu kula qaatay qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dhowaan dib ugu soo laabatay, iyagoo ka wada hadlay kaalinta ay ka qaadan karaan horumarka dalka. Xasan Yuusuf Cali ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Kulankan uu maanta la qaatay xogayaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland qaar ka mid ah qurbajoogga Soomaaliyeed ee haysta dhalashada dalka Finland ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin caqabadaha haysta iyo baahiyaha ay qabaan qurbajoogga. Intii uu kulanka socday ayaa laisku dhaafsaday talooyin iyo fikrado ku qotoma baahiyaha iyo caqabadaha haysta qurbajoogga, waxaana inta badan ay ku celceliyeen inay baahi weyn u qabaan hirgelinta xafiis cusub oo loogu adeego dadka haysta sharciga dalka Finland. Waa kan Titorosa Mulki Cilmi Roble oo ka mid ah qurbajoogga haysta sharciga dalka Finland ayaa ugu horreyn madasha kulankaasi hadal ka jeedisay, waxayna sharaxaad ka bixisay booqashada uu maanta ku soo booqday xafiiskooda xogayaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland iyo waxyaabihii ay kala hadleen.
Waxaa noo yimid nin la yidhaahdo Tony Sandel oo ah first secretary-ga oo safaaradda u qaybsan arrimaha Soomaaliya u qaabilsana noo yimid. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabo badan oo waxqabad oo la rabo Soomaaliya iyo Finland in la isku xiro. Marka arrimahaas iyo arrimo lamida iyo sidii wada shaqeyn ee Finland iyo Soomaaliya u yeelan lahayd, doorkeenii Soomaalinimo ayaan ku xireynay wadankii aan deganayn oo ahaa Finland.
Yuusuf Cali Sow oo isna ka mid ah dadkii maanta kulankaasi ka qayb galay ayaa isna dhankiisa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha gaarka ay kala hadleen mas-uulkan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland.
Waxaan sameynay community oo Soomaali ah, oo Soomaali aan, macnaha Finnish Soomaalida ah, oo la yidhahdo Finsom Society yidhahdaan, oo aan ugu talagalnay muddooyinkan dambe waxay magaalada imaanaya, magaalada Muqdisho especially Soomaaliya, waxaa imaanaya Soomaali badan oo haysato baasaboorka Finishka ama baasaboorka Finlandiiska haysato ay imaanaysay. Marka maadaama ay kusoo bateen, macnaha waxaa dhacday marka in baahi ay timid in la helo marka communityga, macnaha inay helaan.
Master Tony Sander, xogayaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland, ayaa ugu dambayntii kulankaasi hadal ka jeediyey, wuxuuna ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha ay qabaan.
Että somalialaiset on hirveän nopeita liikkeessään ja suomalaisetkin on aika nopeita silloin, kun päätetään, että jotain tehdään. Ja Suomen somaleissa tuntuu, että kun nämä kaksi menee yhteen, niin silloin asiat menee vielä nopeammin eteenpäin. Että.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.